Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxee Raadiyaha Kulmiye. Qodobada wararka aynu saaka idii haynana waxaa ugu dooroon xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay inuu jabay mooshinkii laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari. Xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey Guddoomiye Jawaari oo sheegay inuusan fashilmin mooshinkooda lana horgeyn doono Golaha Shacabka. Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay muranka ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka kala hadlay wax ka qabashada falalka amni darre ee ka dhaca degmooyinka ay maamulaan. Jabhadda ONLF oo rajaxumo ka muujisay hogaamiyaha cusub ee la wareegaya talada dalka Itoobiya. Maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Maraykanka oo la sheegay inay la kulmaan tacadiye ka dhana bani'aadannimada. Wararka dibadda saaka aynu idiin haynana waxaa ka mid ah gabar u dhalatay dalka Bakistan oo dhibaato ay kala kulantay kooxda Taalibaan darteed muddo uga maqneed dalkaasi oo dib ugu laabatay, iyo dowladda Kenya oo mar kale musaafirisay siyaasi caana.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Ismaqal wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Maarsa, sanadkuna waa 2018. Qodobada wararkaas oo intaa ka faahfaahsan saaka waxaa la diyaara wariyaheenna Xafsa Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Shucayb Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in uu jabay mooshinkii laga gudbiyey Gudoomiye Jawaari. Dhanka kalena, xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey Gudoomiye Jawaari ayaa sheegay inuusan fashilmin mooshinkooda lana horgeyn doono Golaha Shacabka, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin.
Kulan ay xalay saqdii dhexe xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada ku yeesheen xildhibaanada guddiga badbaadada Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa in ka badan 120 xildhibaan, kuwa oo shaaciyey in uu burburay mooshinka 14-kii bishan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay ka gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana xildhibaanadu ay burburitaanka mooshinka u cuskadeen qodobka 9aad farqadiisa afaraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu bilaabayo howlihiisa shaqo, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta iyo habsami socodka howlaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayay sheegeen in looga baahan yahay in ay adkeeyaan sugitaanka ammaanka, iyagoo si hufan u sugaya kana fogaanaya ku milmidda xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan taagan.
In laga bilaabo maanta oo bishu tahay 28-ka Maarso 2018, mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14-ka Maarso laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu buray si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. 2, in guddoomiyaha Golaha Shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sii wato howl maalmeedkiisii shaqo, gutana waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami u socodka howlaha golaha. Inay ciidamada ammaanka howlahooda sugidda amniga u gutaan si hufan, kana fogaadaan kumilanka xaaladda siyaasadeed ee taagan, iyo inay ilaaliyaan xurmada xarunta Golaha Shacabka iyo xasaanadda xildhibaanada. In xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni ama wax yeeli kara habsami u socodka howlaha baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa qaadi doona wixii burbur ku yimaada haydaha dowladda iyo cawaaqib xumada ka dhalata, maadaama ay mooshinka horboodayaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa looga baahan yahay in uu arrintaani ka hadlo, waxaana la sheegay inuu mas-uuliyad ku yeelan doono haddii burbur uu yimaado, maadaama sarraynta sharciga la diiday, sida mar kale uu sheegaya xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid a xildhibaanada la magac baxay Badbaadada Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, maadaama ay mooshinka ay hormuud ka ahaayeen, waxay qaadi doonaan mas-uuliyadda burburka ku yimaada hay-adaha dowladda iyo cawaaqibka iyo cawaaqib xumada ka dhalata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisa koowaad xarafka ba iyo xarafka ca ee dastuurka federaalka oo ilaa iyo hadda uusan ka gudan kana hadlin ka hadlin.
Gudanina waajibaadkiisa dastuuriga marxaladaha dalku uu marayo, wixii qalalaaso iyo burbur ku yimaada hay'adaha dowladda uu mas'uuliyaddeeda uu yeelan doono, maadaamoo la diiday sarraynta sharciga. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqaynaa sabirka iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaa kaloo lagu baaqaynaa, maadaama uu golaha shacabku matalo shacabka Soomaaliyeed, inay taageeraan sarraynta sharciga.
Sidoo kale xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka gudbiya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo iyaduna durbo warbaahinta la hadasha, waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid lagu maran hibaabinayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mooshinka uu yahay midkii horey loo gudbiyey oo weli uusan burburin.
Waxaan arkaya warqada hadda wareegaya, waxaana u arkaa horey soco dib u soco, maxaa daal la kororsaday. Jaawareerkay ka mid tahay iyo marin habaabinta shuruucda dalka u taalla lagu sameynaya. Taasaana keentay waa macnihii aan mooshinka uga keennay guddoomiyaha mooshinka ka yaallo Jawaari. Taasaa u sabab ah marin habaabinta sharciga lagu sameynaya. Qofna ma afduubi karto sharciga, isagaa dad qof walba ka sarreeya. Waxa iigu yaabka badanoo soo baxay expire date ayuu leeyahay xeerarka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla. Haddii expire date laga dhigay, yaa xildhibaanada siiyey 4ta sano expire dateka? Haddiiba ilbiriqsi lagu qori karo oo waxa qoran lagu tirtiri karo, see ku noqonaysaa mudane golaha shacabka?
Guddigii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u xil saareen dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey in mooshinka laga gudbiyey guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu burburayo marka la gaaro 28-ka bishan, maadaama wakhtigii loogu talagalay uu dhammaaday. Waxaana xusid mudan in xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka ay noqotay mid sii xumaanaysa, xildhibaanadana hadalladoodu ay noqdeen kuwa jawaab isku noqday.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay muranka ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, sida faahfaahinta uu ku eegayo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa kulan qaatay muddo saacado ah ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay uga hadleen arrinka ku aadan xuduudda labada dal. Kulanka oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad la qaatay dhiggiisa dalka Kenya Monica Juma ayaa waxaa ku weheliyey siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan labada dal oo kulanka goobjoog ka ahaa. Markii uu kulanka soo idlaaday, diblomaasiyiinta ka qayb gashay qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen in wasiirada ay isla garteen in la fuliyo go'aanka madaxweynayaasha labada dal ee ku aadanaa in xaaladda Beled Xaawo la dejiyo islamarkaana la hakiyo derbiga halkaasi ay Kenya ka dhisaysay. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in guddi farsamo oo ka kooban maamulada gobolka Gedo iyo Mandheera ay mar kale magaalada Mandheera ku kulmaan si ay go'aano wadajira uga soo saaraan. Wasiirada ayaa la tilmaamayaa in ay isla meel dhigeen in shirka xiga ee guddiga wadajirka ee labada dal lagu qabto degmada Mandheera, isla markaana ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah wasiirada labada dal. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa horay ugu hadlay khadka taleefanka islamarkaana isla gartay in hakad la geliyo derbiga laga dhisayay Beled Xaawo, iyadoona la tilmaamayo in dhowaan ay kulan ku yeelan ama ka kulmi doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo ku aadan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka kala hadlay wax ka qabashada falalka amni darrada ee ka dhaca degmooyinka ay maamulaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kulankan degdega ahi oo la qaad ku-xigeenadiisa ay weliba guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayay sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa yimid ka gadaal markii magaalada Muqdisho maalmaha dambe ay ku soo bateen gawaarida qaraxyada lagu soo raro oo waxyeelo geysata iyo dilalka qorshaysan, kaasoo ugu dambeeyey habeen ka hor degmada Shibis dil loogu geystay xildhibaanad Ruqiya Abshir, Allah u naxariistay, oo ka tirsaneed baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey ciidamo sugaya ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo haatan lagu wareejiyey maamulada degmooyinka. Waxayna intaasi ku dartay hadalkeeda in Muqdisho dhowaanahan ay doonayaan inay salka ay u dhigaan amnigeeda si xasilooniyad ay ku jirtana loogu noolaado.
Arrintaasiiti ayaa looga hadlay sida xoogga loo saari lahaa amniga gobolka Banaadir. Meel fiicanayna noo mareysaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha ama bilaha soo socda inaan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiicanayna mareysaa. Degmooyinka hadda waxaa ka socdo barnaamij loogu hadlayo amniga heer laan daris iyo maxaa la dhahayay falar iyo amni. Guddiyaa laysku xiray degmooyinka, waana hirgalay, waana looga shaqaynayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariiso, ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalayo sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho si loo badbaadiyo, buu yidhi, shacabka ku nool magaaladan. Ha yeeshee waxaa xusid mudan falalkii amni daro ee dhowaanahan Muqdisho ka dhacay ay sheegteen Al-Shabaab.
Mahadsanid Axmed. Maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay la kulmaan tacadiyo ka dhana bini'aadanimada. Maxamed Cabdisalaan Cumar warkan isaga ayaa dhamaystiraya.
Maxaabiist Soomaali ah oo ku xihan xabsiyada ku yaala qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay la kulmaan tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah bini'aadinimada. Jonathan Ryan waa qareen dhanka socdaalka ah, wuxuu gacanta ku hayaa kaysas 80 qof oo waa 80 qof oo Afrikaan ah oo u badan, oo 60 ka mid ahna ay yihiin Soomaali, kuwaas oo ku xihan xabsiyo ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Qareen Rayaan wuxuu sheegay in xarumaha lagu hayo dadka dhowaanahan laga soo qabqabtay gudaha dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah kuwii diyaarad qaaday ee laga soo celiyey dalka Senegaal ay hadda ku nool yihiin tacadiyo loo geysto xabsiyada dhexdooda. Qareenka ayaa sheegay in dadkaas loo geysto xadgudubyo xagga xaquuqda aadanaha ah oo ay ku jiraan garaacis, aflagaado, sharafdil iyo weliba falal maskax ahaan wax loogu dhimayo. Maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa isugu jiro qaar dalkaas galay sannadihii 90-meeyadii iyo kuwa sannadihii dambe galay dalka Maraykanka. Waxaa loo haystaa eedeymo kala duwan oo la xiriira qaabka ay u galeen gudaha waddanka Maraykanka. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa ku jira xabsiyada waddamada caalamka, kuwaas oo la kulma tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah bini'aadinimada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalka ku soo celisay maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa waddamada Hindiya, Itoobiya iyo waddamo kale, iyadoona weli ay jiraan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xabsiya ku yaala waddamada caalamka.
Jabhadda ONLF ayaa rajo xumo ka muujisay hogaamiyaha cusub ee la wareegay talada dalka Itoobiya. Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabduqaadir Xasan Hilmooge, afhayeenka jabhadda hubaysan ee ONLF ee la dagaalanta dowladda Itoobiya oo u warramay idaacaddan Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay aragtida ONLF ee ka qabto taliska cusub ee la filaya inay la wareegaan talada dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa si gaara uga hadlay aragtida ONLF ee ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee la filaya in dalkaasi loo doorto ee hadda ku guulaystay xilka guddoomiyaha EPRDF ee sannadihii lasoo dhaafay ka talinayay dalka Itoobiya. Cabduqaadir Xasan Hilmooge, afhayeenka jabhadda hubaysan ee ONLF, ayaa sheegay in taariikhda ninka hadda la filaya in noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya aysan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana ay si gaara aysan ugu wanaagsanayn qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo iyagu sannadihii u dambeeyey si adag uga hor imaanayay talisyadii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya soo maamulay.
Horta ninkan waa Oromo, qoys Muslim iyo gaalaba isugu jira yuu ka dhashay. Weli muslimnimadiisu aad uma cadda isaga. Taariikh aad u buu leeyahay. Wardoonka Etoobiya u ahaa, ninkii jabhadaha aad ula diriray buu ahaa, dagaalkii Eritrea wardoonka ciidamadu ahaa, dagaalkii jabhadaha idaacadaha iyo telefoonada kooxda dhegaysatuu ahaa. Taariikhdiisu ma fiicna ninkani. Waa qodob. Qodobka labaad, eriga haddii dhardhaarada la kala bedelo oo dadkii karinaya waxa la karinaya uusan bedelmin, waxba isbedeli maayaan. Dhardhaarada la bedelo dhadhanka ma bedelayso. Marka EPRDF koox la yidhaahdo oo afar qolo ka kooban oo 27 sano haysata Etoobiya yaa meesha keensatay. Marka intii Malas meesha ka tageen waxba iskama bedelin, intuu joogayna wax iskama bedelin. Kanna hadda kooxdii Haylamaryam.
Kii hore keentay unbaa keentay. Soomaalida uma wanaagsana, Oromada uma wanaagsanayn, shucuubta Etoobiya uma wanaagsanayn. Wardoonka taliska TPLF buu ahaa, taliska EPRDF wardoonkoodu ahaa. Wuxuu ahaa dadka la dirira xarakooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xaqdoonka ah ee xorriyadoonka ah ee dimuqraadiyadoonka ee cadaaladoonka ah. Dadka Soomaalida uma fiicnayn.
Mar la weydiiyey afhayeenka ONLF dhibaatada dalka Soomaaliya ka soo wajihi karta taliskan cusub ee la filaya talada dalkaasi inuu la wareego, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya hadda dhexdeeda ay isku mashquulsan tahay, islamarkaana ay yaraa doonto faragelin badan oo ay ku samayso dalka Soomaaliya. Waxa uuse tilmaamay inay suurtagal tahay godobo ay dadka xaqudirirka ah ee dalka Itoobiya ay ka galeen maamulada ka jira dalka Soomaaliya in ay dhibaato ka soo wajahdo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Hal arrin baa jirta oo dee maamulada Soomaalida ee dibi socodka ah, dadka Etoobiya ee ka soo cara taliska yay lugta u qaban jireen. Qowmiyaddii ay maalin walba ka dhiibahayeen Hargeysa iyo Boosaaso iyo laga caydhinhayay Soomaaliya yuu ka soo jeedaa ninkani. In badan baa dadka Soomaalidana uga dignoon ku niri taliska yareed eedda u galaysaan shucuubta uu madaxa kaga fadhiyo ee ka fara badan yaa dardari doonta. Eed siyaasiya ee taariikhi ha kasbanina, dadka Soomaalidana ha usoo jeedina eed ayna mudnayn. Marka Soomaaliya hadda Etoobiya uma heli karto waqti ay ku farageliso, aad bay faragelinteeda u daciifaysaa, iyadaana isku mashquulsan. Hardan baana ka dhici doona Etoobiya gudaheeda. Dadka Soomaalidana fursad halkaa way ka helayaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya way ka nasan doontaa kadeedkii ay Etoobiya ku haysay. Dadyowga Etoobiya ee madaxa lagaga fadhiyay Soomaalidu ka mid tahayna way madaxay la soo kacayaan.
Isbeddel weyn ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa ugu horreysay in dibadbaxyo aan hore loo arag, islamarkaana dhiig badan ku daatay, guryo badan iyo hanti badanna ku basbeeleen ay ka bilowdeen qaybo badan oo ka mid a dalkaasi, ayna ka mid yihiin gobollada ku dhow caasimadda. Waxaa xigay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xayle Maryan Desalegn oo si lama filaan ah sheegay inuu isaga casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale ku xigtay in markii u horreysay taariikhda guddoomiyaha xisbiga EPRDF ee talada dalkaasi hayay 20kii sano ee lasoo dhaafay uu ku guulaysto qof muslima, islamarkaana ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waa isbeddel kale oo aan hore looga baran talisyadii kala dambeeyey ee Itoobiya soo maamulay. Taasi ayayna dadka siyaasadda falanqeeyahu ku tilmaamayaan inay tahay isbeddel aan la saadaalin karin oo ay galeen dadka iyo dowladda Itoobiya.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxa aad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Gabar u dhalatay dalka Bakistan ayaa dhibaato kala kulantay kooxda Daalibaan darteed muddo uga maqneyd dalkaasi, dib ayay noogu soo laabatay. Gabadha abaalmarinta nabadda ee Noobelka ku guuleysatay Malala Yousafzai ayaa ku laabatay dalka Bakistan markii ugu horreysay tan iyo markii ay joogteen maleeshiyada Daalibaan. Yousafzai oo hadda 20 jir ah, aadna ugu dooda xuquuqda aadanaha, ayuu qof hubaysan madaxa ka toogtay iyadoo u ololeynaysa waxbarashada gabdhaha sanadkii 2012-kii. Dhaawac ayaana kasoo gaaray. Waxaana lagu wadaa inay kulan la qaadato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shaahid Khan Cabaasi. Safarkeeda ayaana lasii shaacin, sida ay saraakiishu u sheegeen wakaalada wararka AFP. Telefishinka Bakistan laga leeyahay ayaa baahiyey muuqaalka gabadhan iyo waalidkeed oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha caalamiga ee Benazir ee aadna ammaankiisa loo adkeeyey. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa mar kale musaafirisay siyaasi caana. Miguna Miguna oo ka tirsan mucaaradka Kenya ayaa mar kale dalka laga musaafuriyey iyada oo muran ka taagan yahay dhalashadiisa. Musaafurintaasi ayaana timid iyada oo la iska dhagatiray amaro ay soo saartay maxkamadda sare ee dalkaasi. Galinkii hore ee Arbacadii, maxkamadda ayaa mas-uuliyiin sare oo Kenyaan ah u qabsatay inay diideen amar maxkamadeed oo ahaa in lasii daayo Miguna. Qareenka Miguna ayaa xaqiijiyey in uu dalka ka baxay isaga oo raacay diyaaradda Emirates oo Nairobi ka duushay, halkaasna uu ku xirnaa tan iyo Isniintii. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeystayaal dhegeysanayseen, waana naga intaa. Dhegeystayaasheena ku sugan dalka Mareykanka waxa ay naga dhegeysanayaan Clay FM. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxay naga dhegeysanayaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan Cadaado waxay naga dhegeysanayaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena ku sugan Gaalkacyana waxay naga dhegeysanayaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena waxay naga dhegeysan karaan barta aalada tabinta tooska ah ee live streamka. Cidda warku iyagu sheegayna waxay dib kaga heli karaan kulmiyenews.net. Soo xanaagsan, nabadgelyo.